Barnaamijka Marwo Caafimaad runtii waa runtaa, dad badan kama warhayaan, laakiin barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay oo uu ka mid yahay istaraatiijiyadaha ay wasaaradda caafimaadka u isticmaasho baahinta caafimaadka. Waxaa tuulo kasta oo ku taala guud ahaan Puntland, gaar ahaana gobolkan Bari iyo Gardafuul, waxaa loo sameeyey gabadh marwo ah oo loogu magacdaray Marwo Caafimaad. Gabadhaas waxaa la siiyey tababar 3 bilood baa gabdhaha meel lagu xereeyey. Kabacdina waxaa la baray caafimaadka, asaasiyaadka caafimaadka la baray, waxaa la baray khataraha caafimaad, waxaa la baray fayadhowrka, waxaa la baray nafaqada iyo daryeelka, waxaa la baray ka hortagga cudurrada iyo tallaalada. Guud ahaan basic caafimaadka basicgiisa oo dhan baa la baray. Ujeeddada laga duulayaana waxay tahay, marwadaasi markii tababarka la siiyo waxay ku noqonaysaa deegaankii, kabacdina waxay ka shaqaynaysaa isla tuuladii lafteedii bay ka howlgelaysaa, waxayna ka fidinaysaa adeeg caafimaad. Waxaa la siiyaa dawooyin kooban oo loogu talagalay ilmaha 5ta sano ka yar iyo hooyada uur kale iyo hooyada nuujinaysa iyo guud ahaan hooyooyinka iyo dadka waaweyn. Dawooyinkaas waa dawooyin xadidan, waxaana loogu talagalay inay bixiso, waxayna u tababaran tahay dawo kasta iyo cudur kasta iyo dawo ay siinayso oo isleh. Shaqooyin kooban bay qabanaysaa, laakiin waa shaqooyin caafimaad oo u dhigma xarun caafimaad. Waxay leedahay dawooyin u gaar ah, waxay leedahay rejistaro iyo documents ay isticmaalayso iyada u gaar ah, waxay leedahay boorso ay ku qaadanayso, waxay leedahay agab caafimaad oo wax lagu baaro oo ay sidato. Maalin kasta waxaa loogu talagalay lix ilaa iyo toddoba guri inay iyadu marto oo lugaheeda ay ku marto, islamarkaana ay soo ogaato xaaladda caafimaad ee ilaa toddoba qoys maalin walba.
Xitaa marka agaasima, baahida keentay ee barnaamijka Marwo Caafimaad?
Baahida keentay waxa weeyaan, sidaad la socotid, bulshada Soomaaliyeed oday kasta iyo afartiisii reerba waxay samaysteen tuulo. Taasi waxay keentay in dadkii bulshadii ay kala firdhaan oo aad u kala scattered noqdaan oo waddankii wada tuulooyin uu noqdo. Taasi waxay adkaynaysaa in baahinta caafimaadkay adkaynaysaa, oo ma dhici karto in 5000 oo tuulo gobolka Bari keliya la gaadhsiiyo adeeg caafimaad. Laakiin maadaama aysan dhici karin in meel kasta xarun caafimaad laga furo, meelaha aan xarunta caafimaadka lahayn ayaa loogu talagalay marwadan caafimaad si ay u bixiso daryeel caafimaad ilmaha 5ta sano ka yar iyo hooyada nuujisada iyo uur kale ee ku sugan tuuladaas aan xarunta caafimaad lahayn.
Maxay uga duwan tahay tusaale ahaan kalkaalisada oo kale iyo sidoo kale, maadaama aysan ahayn kalkaaliso ama dhakhtar?
Waxay kaga duwan tahay, caafimaadku grades buu leeyahay ama heerar buu kala leeyahay. Waxay kaga duwan tahay, gabadhan waxaa loo tababaray khataraha caafimaadka inay ka hortagto iyo waxyaalaha yaryarka ah oo muhiimka ah inay daweyso. Khataraha caafimaadka ay ka hortagayso waxaa ka mid ah, ilmo kasta oo tuulada ku dhasho way diiwaangelinaysaa, waxayna u gudbinaysaa xarunta caafimaadka ugu dhow si loo tallaalo. Mar haddii ilmaha la tallaalana, waxaa laga hortegay cudurkii. Sidoo kale hooyadu intay uurka leedahay waxaa laga hortegaya inay ku dhacdo dhiig la'aan, waxaa laga hortegaya inay ku dhacdo nafaqa darro, waxaa lagu hortegaya inay ku dhacdo nadaafad darro. Waxay siinaysaa talo caafimaad, waxay siinaysaa adeeg caafimaad, waxay siinaysaa talo nafaqo iyo daryeel bay siinaysaa. Marka dhammaan arrimahaasi waxay suurto gelinayaan inay ka hortagaan khatar caafimaad oo hooyadaasi ay waajihi lahayd.
Higsigiina muxuu yahay Marwo Caafimaad ee gobolka Bari ama deegaanada Puntland, wasaaradda caafimaadka?
Guud ahaan wasaaradda caafimaadka higsigeedu waxa weeye in caafimaadka si guud loo gaadhsiiyo meel kasta oo bulsho caafimaad u baahan ay degan tahay. Taas marka siyaasadaha loo isticmaalaya way kala duwan yihiin. Waxaa jira siyaasado in xarun caafimaad laga furo meel kasta oo population leh. Waxaa jira in emergencyyada dhaca la diro tiimam guurguura oo gaadha meelaha aadka u fogfog. Waxaa jira in la tababaro marwooyin caafimaad oo la geeyo settlementska ama tuulooyinka aadka u yaryar oo iyaguna geeya, gaadhsiiya adeeg caafimaad. Waxaa jira referral health centero laga furay meelaha degmooyinka waaweyn oo loogu talagalay dadkaasoo dhan wixii wax ka qaban waayeen inay u gudbiyaan. Marka hiigsigayaga guud waxa weeye marwada caafimaadka hadda waxay marayaan, waxaa lagu bilaabay 15 gabdhood, hadda waxay marayaan 75. Guud ahaan in kasta oo la gaadhsiin karo in la baraariyo marwada caafimaadka si meel kasta looga helo talo caafimaad oo ka hortagaysa khatar caafimaad.
Aad baa mahadsan.